Degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta laga dhagax dhigay waddo cusub oo dhererkeedu yahay 12 kilomitir, taas oo noqon doonta mid casri ah oo wax weyn ka tari doonta isu socodka bulshada iyo horumarinta degmada. Waddada waxaa si rasmi ah u dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiirka amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha degmada Afgoye. Inta ay socotay munaasabadda waxaa ugu horreyn hadal jeediyey gudoomiyaha degmada Afgoye, kaas oo xusay muhiimadda ay waddadani u leedahay bulshada degmada.
Ilaah mahadiis ah inaan wejigii koowaad dhismaha afar waddo oo degmada Afgooye muhiim u ah inaan dhagax dhignay. Dhagax dhigaasna waxaa qayb naga ah maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha gobolka, gudoomiye Najax hogaaminayo, iyo wasiirkii amniga iyo dhammaan saraakiishii gobolka iyo Koonfur Galbeed. Waxaa Ilaahay mahadiis ah dhagax dhigan qayb kama ahan ama macnaha fanka ma bixinayaan hay'adaha ama local NGO-ga ama hay'adihii awal lagu bartay in macnaha dhismooyinka iyo ama qayb ay ka noqdaan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa hoosta ka xariiqay in dhismaha waddadan ay qayb ka tahay qorshaha maamulka ee lagu horumarinayo gobolka laguna adeegayo bulshada si hufan oo waara. Gudoomiyaha ayaa u mahadceliyey shacabka degmada Afgoye iyo dhammaan dhinacyada taageerada ka geystay hirgelinta mashruuca muhiimka ah.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan dhagax dhigno wadda interlock ah 12 kilomitir ah oo runtii markii ugu horreysay laga hirgelinayo degmadan Afgooye, taas oo dhismaheeda ay iska kaashanayaan maamulka degmada Afgooye iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo cid walba oo muwaadin ah oo deegaankan u dhashay, ama ganacsada ha ahaado, ama ha ahaado qof dibadda jiro, ama ha ahaado qof dhalinyaro ah, ama ha ahaadaan haweenka, ama ha ahaadaan odayaasha iyo ciidamada amniga oo halkan ka howlgala. Runtii gobolkan wuxuu ahaa gobol gobollada kale ee Soomaaliya laga caawiyo, dadkiisa ayaana sabab u ahaa, maxaa yeelay waxay ahaayeen dad wax soo saar leh oo deegaanadooda intay horumariyaan noloshooda ku kaftoomaan, dadka kale ee walaalahoodana u gurmada. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey burburkii kadib waxaa caado noqotay in gobolkan dadka ku noolna gargaar loo raadiyo, dhinaca kalena mashaariicdii horumarinta oo deegaanada in la horumariyo ah laftarkeedana ay noqdaan kuwo dad kale loo soo tuugsado inay noqdaan. Waxaan rabnaa inaan u laabano asalkeenii, aan wax soo saarkii nanugu yaqaanayn aan dib ugu laabano, wax wada qabsigii dadka gobolkan ka soo jeeda, khaasatan hadda degmadan Afgooye in loo laabto ayaan rabnaa.
Waxaa sidoo kale khudbad dhiirigelin ah ka jeediyey wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo caddeeyey in horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha waddooyinka noocan oo kale ay gacan ka geysanayso sugidda amniga iyo isku xirka bulshada.
Iyadoo amnigana wadooyinkan oo dhismaa qayb weyn ah yaa yoona amniga sugidiyo kula qeyb qaadadaas, sababtee wadada markay dhisanto leerara lan weela meelo mugdiga oo hamiinka lanku shaqeey karo wali nagadaas ee wada fayl miina lanka duugo korn oo amnigii qeyb weyn ku qaadadaasoo leerar lakashado karo iyo nagadaas. Marka sinkumaa nagaana si guud dadaalkaas inaysan wadaan waana sinka dhiirigeliyaan.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.